Waa tacliin, dadaal iyo waa waxqabad dalkeenna midkii biilo shuruucda ka daadaje. Duruusiyo waa tacliin, dadaal iyo waa waxqabad dalkeenna midkii biilo shuruucda ka daadaje.
Dadkana wawsetayo haddana dabriyo hoggaan taariikhii.
Halkani waxaan idiinku soo gudbinaynaa waxqabadka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Amuuraha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland 4tii sannadood ee ay jirtay. Haddaba waxqabadka wasaaraddu waa mid ku salaysan afartan arrimood. 1, ballanqaadkii buugga xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. 2, waajibaadka shaqe ee wasaaraddu qaranka u xil saaran tahay. 3, istaraatiijiyadda wasaaradda u degsan ee 2018 ilaa 2021. 4, himilada iyo hiigsiga wasaaradda iyo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Qorshaha u degsan wasaaradda ee muddadaasi 4ta sano ah oo ku jaan go-an istaraatiijiyadda wasaaradda ee 2018 ilaa 2021: kor u qaadidda wacyigelinta dastuurka, furista xafiisyada gobollada dalka, ku daridda manhajka dalka dastuurka Somaliland, gaadhsiinta nuqullada dastuurka ee gobollada iyo degmooyinka dalka, curinta xeerarka iyo dib u habaynta shuruuc, xoojinta wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta, aasaasidda xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Haddii waxoogaa yaroo warbixina ka bixinno wasaaraddu heerarkii ay soo martay iyo waxyaabihii u qabsoomay, oo aynu ka tilmaanno waxyaabo ka mid ah. Kow, horta wasaaradda markii ugu horreysay howlqabadkeeda waxaynu ka bilownay si ay u gudato waajibaadkeeda inaynu u samayno istaraatiijiyad 4 sannadood ah, taasoo runtii inoo suurtogelisay afartaas sannadoodba in loogu dhaqmo sidii ay ahayd iyo qorshayaashii runtii ay istaraatiijiyaddaasi qeexaysay, oo waafaqsanayd sida kalena qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2. Waxaynu ku xijinnay awoodeynta shaqada wasaaradda oo u baahnayd wasaaradda in dhammaanteedba runtii dib loo habeeyo, maadaama wasaaraddu markii hore, sidaynu wada ognahay, ay ahayd wasaarad ku kooban caasimadda oo aan ka howlgelin gobollada dalka intiisa kale. Taana waxaynu runtii gaadhsiinay, walilaahi alxamdu, fadliga Ilaahay kadib, inaynu gobollada eeda dhammaantoodba aynu ka furro oo xafuusya aynu ka furro, una samayno isuduwayaal ka howlgala iyo shaqaale. Waxaa haddana jira xeerar la yidhaaho xeer baa qeexaya. Waxaanu taana isku daynay inaanu daraasaad ka samayno 130-ka qodob, bal wixii soo hoosgelaya ee micnaheedu ay tahay xeer baa qeexaya ee u baahan wixii samaysan ee dhammaystiran iyo wixii u baahan in la qeexo, in la ogaado. Taasna runtii waxa weye hawl baanu ka qabannay. Waxaynu aasaasnay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo si weyn weyn u taabaqaaday. Waxaynu samaynay tababaro iyo wacyigelino kala duwan, taasoo runtii brograamkii uu madaxweynuhu sameeyey ee ahaa tababarka ama carbiska shaqo qaran inaynu ka qayb qaadanno dhammaan, inagoo annagoo ugu tegayna dhammaan xarumahooda. Halka aynu ugu diyaarinay macallimiin tababaran iyo shaqaale, kuwaasoo runtii la dhaxa oo halkooda ula hoyda, siiyana duruusta iyo aqoonta ay u baahan yihiin dhallinyarada aqoon-yahanka ee shaqada qaranka ku jirta, mas-uuliyiinta berritoola noqonaya. Waxaa kale oo inoo suurta gashay inaynu samayno waxyaabo kala duwan oo bulshaweynta Somaliland aynu ku wacyigelinayno, angallo kala duwan iyo faham kala duwan Oo mid waliba xambaarsan yahay nuxur sharci oo ummadda wax u taraya, oo runtii ku hogaaminaya inay noqoto ummad qaran waxa weeyaan ku dhaqma xeerarka iyo shuruucda. Waxaynu samaynay magacyo kala duwan ama brogaraamo kala duwan. Waxaan soo qaadi karaa barnaamijka aynu u bixinay oo iminkaba socda, Dhambaalka Wadaniyadda. Dhambaalka Wadaniyaddu waa dhambaal wuxuu xambaarsan yahay waxa weeyaan cutubyo kala duwan oo ay bulshada u baahan tahay. Bulshada inta la socotaana runtii way ka warhaysaa. Waxaanu kale oo ku talagalnay taa degmooyinka iyo gobollada aynu ka samaynay isuduwayaasha iyo xafiisyada kumaynaan koobnaan. Dhammaantoodba waxaanu samaynay brogaraamo iyo safaro loogu baxo oo lagu wacyigeliyo gobollada. Waxaanu kale oo sameynay golayaasha deegaanka ee la doortay sanadkii aynu soo dhaafnay, maadaama golo deegaan oo cusub la doortay, maadaama degmo walba ay ka howlgelayaan si ay hawshooda u gutaan, runtii waxaynu ku dadaalay wakhtigiiba iyagana inaynu dhammaan xildhibaanada aynu siino tababar shuruucda iyo dastuurka ah, taasoo wax weyn ka tartay kana tari doonta habmaamulka ay ku maamulayaan degmooyinka ay mas'uulka ku yihiin. Waxaa kale oo iyaduna barbar socota degmooyinka dhammaan iyo xaafadaha. Caasimad waliba ama gobol waliba ama degmo waliba ama waxay ka kooban tahay xaafado ama waxay ka kooban tahay degmooyin. Haddaynu caasimadda soo qaadano, caasimaddu sidaynu ognahayba sideed degmay ka kooban tahay. Waxay noo suurto gashay inaynu tababaro fara badan aynu ka samayno sideedda xaafadoodba. Waxay noo suurto gashay gobollada waaweyn iyagana inaynu sidaa degmooyinka ay ka kooban yihiin ilaa heer degmo kasta aynu tababarka aynu u samaynay. Programka Xilkas oo aad iyo aad u muhiim ahaa waqtigaana runtii aad looga faa'iidaystay, oo aynu kaga faa'iidaysanay waqtigii doorashooyinka isku sidkan ama isa saaran aynu ku jiray, bulshaduna ay aad iyo aad baahi ugu qabtay iyo xukuumadduba in bulshadu dadkii hanka lahaa ama dadkii wax dooranayay ama la dooranayay ay wax badan ka ogaadaan xeerka doorashada. Programkaas oo maqal iyo muuqaal ahaa, farsamooyin fara badan isugu jiray oo dadku ay si wacan wax ugu fahmi karaan, wuxuu wax weyn ka taro inaga caawiyey qaabkii waxa weeyaan xeerkii doorashooyinka iyo waxyaabaha uu waajibinayo, isagoo si hufan oo kooban oo la fahmi karo oo runtii loo soo diyaariyey. Arrinta dastuurka ayaynu waxa weeyaan iyadana sidaa ay ogtihiin TV-ga iyo ka socota iyo raadioga intaba ka socotay, waqti fara badan fara badanna ka baxday, iyadoo garyaqaanku uu qodobkii kasta sharaxayo muddo 15 daqiiqo ah si uu qofku uga bogto dhammaanba faqradaha uu qodobkaasi ka kooban yahay, waajibaadka uu maxaa dhahay uu xambaarsan yahay iyo dhammaanba nuxurka sharci ee qodobkaa ku dhex jira. Oo mararka qaarkood qodobadu ay usii kala bixi karaan ilaa sideed farqadood iyo maxaa sagaal farqadood, shan farqadood iyo wixii la mid ah. Waxaynu ku daray oo aynu uga faa'iidaynay waqtiga Ramadaanta inaynu samayno activity xagga diinteennana door ku leh, dadkuna ay runtii si wacan ugu madadaalan karaan iyadoo ay aqooni ku dheehan tahay oo xambaarsan tahay. Taana waxaa hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta. Wax fiican buu ahaa, gobollada aada ugu tartamaan, aqoonna runtii xambaarsan oo dhammaan gobollada dalka oo dhan aynu ka samaynay. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah dhaxalgalka ah runtii aynu isleenahay waxyaabaha inoo qabsoomay bay ka mid tahay, kana mid ahayd istaraatiijiyaddii aynu samaynay, kana mid ahayd hindisihii iyo halabuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ahaa inaynu abuurnay buugga ama manhajka barashada wadaniyadda, civic education waxa loo yaqaano, kaasoo ay inoo suurto gashay inaynu qaybtii tacliinta sare dhammaystirno oo madaxweynuhu sanadkii lasoo dhaafay uu waxa weeyaan uu daahfuro. Wasaaradda waxbarashada iyo annaga ayaa markaa runtii ka wada shaqaynay, kaasina wuu inoo hirgalay. Dhammaanba jaamacaduhu waxa weeyaan waajibaadkooda halkaasay ku qaateen, kaasoo wax badan ka tari doona inay dhallinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha ku jira ay runtii aqoon badan u yeeshaan wadaniyadooda iyo dalkooda.
Markaynu kaa runtii samaynay, waxaa kaloo muhiim ahayd si long term, waqtiga soo socda, bulshada Somaliland ee aqoonta ee dhalan doonta iyo kuwa iminka jooga yaryar ay dalkooda u bartaan oo noqdaan dad muwaadiniina, inaynu manhajka wadaniyadda, manhajka inaynu ku darro waxa weeyaan subjectigaas isaga ah, taasoo runtii maanta aynu ku hawshaysannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay inoo suurto gasho sanad dugsiyeedka waxa weeye soo socda. Waxaanu kale oo curinay, samaynay curinta iyo dib u habeynta xeerarka, iyada oo wasaaradda ay ka mid tahay oo madaxweynuhu kusoo kordhiyey, kusoo daray qeybta loo yaqaano Law Reform Commission ama hay-adda dib u habeynta shuruucda, oo door weyn ka qaadatay horumarkan aynu ka sheekeynayno dhinaca shuruucda. Waxaanu uun ka tilmaami karaa xeerarka la curiyey: xeerka badda, xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga ama xeerka khariiradda iyo xeerka dhaqanka. Dhammaanta xeerarkaasna waxay ahaan kuwii la hal abuuray. Waxaa kaloo jira xeerar iyagu hore u jiray laakiin u baahnaa in dib loo habeeyo, qarankana aad iyo aad runtii ugu muhiima, bulshadeennana in badan aa ka maqasheen hadalhayntooda. Aanna rajaynayo mar dhow insha Allah wixii baahiya loo qabay in laga bixi doono biidnillaah. Adduunyaduna waxay ku dhisan tahay horumar, waxay ku dhisan tahay casriyeyn, waxay ku dhisan tahay qaabayn. Sidaa daraaddeed xeerka ciqaabta guud iyo habka xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah iyo habka xeerka waxa weeyaan madaniga, dhammaantoodba waa laba xeer oo aad iyo aad u qaraweyn, kuwaasoo maanta iyaguna gebagebe ku dhow. Waxay ka mid yihiin xeerarka aynu dib u habeynay ee hay-adda dib u habeynta shuruucdu runtii ay doorka ugu weyn ku leedahay. Waxaa kale oo aynu runtii iyadana waajib ah wada shaqaynta golayaasha, golaha xukuumadda iyo golaha xeerdejinta oo ah baarlamaanka. Waxyaabaha runtii inoo qabsoomay haddii aan sidaas usoo yar korxaadiyo, waxyaabahaasaa runtii ugu muhiimsanaa. Wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaynu iminkana ku talagalsannahay insha Allahu inaynu waxaa iyo wax ka badanba aynu samayno. Waxaan kaga baxayaa mahadcelin aanu mahadcelinayo dhammaan dadka si wacan hawshan uga qayb qaatay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, waayeel iyo dhallinyaraba, shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad noogu soo bogaadiya ama talooyin fara badan ku soo darsada. Waxaa kale oo runtii mahadda labaadna aanu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkana lahaa, wax badanna ku darsaday intii ay hawshu socotay. Runtii ugu dambeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud, dhammaan agaasima waaxidada, dhammaan la taliyayaasha, gaar ahaan hay-adda dib u habeynta shuruucda, shaqaale weynaha wasaaradda oo si xilkasnimo ah oo ka badan waxa weeyaan saacadihii lagu yaqaanay ee ay dadku shaqeeyaan u shaqeeyey, oo wadaniyadii ay iyagu horta isku tijaabiyeen oo runtii ay ka muuqatay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, idinkuna aad baa umahadsantihiin.
Daljacaylka iyo wadaniyaddu waxay ka mid ahayd ballanqaadkii xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba isagoo madaxweynuhu ka duulayo aragtida laga leeyahay dastuurka iyo qiimaha uu u leeyahay dhismaha dowladnimada, xaqiijinta qiimo weynida nolosha qofka, deganaanshaha, sugidda xuquuqda asaasiga, xorriyadaha dastuurka uu qeexayo iyo sarraynta sharciga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xilka arrimaha dastuurka u igmaday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka 14-kii bishii Disembar sannaddii 2017-kii. Waxaa la isugu keenay wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddida dib u habaynta shuruucda, taasi oo keentay in la dejiyo siyaasadda iyo istiraatiijiyadda lagaga midho dhalinayo hadafka iyo sarraynta sharciga. Waxaana wasaaraddu iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaranka ay u hayso, raacaysana siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay hirgelisay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka oo laga hirgeliyey gudaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Amuuraha Dastuurka ee Somaliland sannadkii 2021, iyadoo ujeedka loo aasaasay inay ahayd: 1, in muwaadinka la baro taariikhda waddankiisa, isla markaasina lagu abuuro dareen wadaninimo. 2, in muwaadinka sare loo qaado aqoontiisa la xidhiidha dowladnimada, waajibka uu dalkiisu ku leeyahay iyo xuquuqda isagu uu leeyahay. 3, in dhallinyarada oo ah mustaqbalka uu dalku leeyahay loo carbiyo hoggaaminta iyo horumarka dalkooda. 4, in muwaadinka lagu abuuro dhaqan ah daljacayl, dareen lahaansho iyo lexjeclo. 5, in muwaadinka la dhiso kalsoonida uu ka qabo dalkiisa iyo dowladnimadiisa. 6, in muwaadinku aqoon buuxda u yeesho dastuurka dalkiisa si loo helo muwaadin sharciga dalkiisa aqoon u leh una hoggaansan. Xaruntani markii la aasaasayey waxaa ka tala bixiyey badi aqoon-yahanka Somaliland. Muddo sannad ah oo ay jirtay xaruntani waa ay kobocday, waxaana ay gaadhay tiro intaasi ka badan oo kor u dhaafaysa 34,000 oo muwaadin oo u kala jooga gobollada dalka oo dhan. Haddaba dadka ka faa'iidaystay barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee gobollada Somaliland ku nool ayaa sharaxaya sida ay u faa'iideen.
Dee run ahaantii waxa soo shaacbixiye oo bulshada soo gaadhsiiyey waa dowladdan iminka jirta uun, anusaan isleeyahay ama ay tahayba dowladdan iminka jirta garwadeenka uu yahay Muuse Biixi unbaa soo shaac saartay dadku inay fahmaan, la gaadhsiiyo bulshooyinka kala duwan ee gobollada Somaliland.
Runtii waxa weeyaan wax loo baahan yahay inay, ma garanaysaa, ay bartaan dhammaan faracyada kala duwan ee bulshada, hadday noqoto dhalinyarta, dadka waaweyn iyo, ma garanaysaa, jiilka hadda soo kici doona, waayo waa jiilka bedeli doona dadka, ma garanaysaaye, hadhow toole dadkan imika wax maamulaya, dadkan, ma garanaysaa, waaweyn bedeli doona. Aad baan uga helnay barnaamijka ama programkan ay wadeen. Waxaanan jeclaan lahayn ama aan uga faa'iideysan lahaa in, ma garanaysaa, lagu daro barashada dastuurka iskuullada, jaamacadaha, macaahiidda ama meel kasto ay waxbarasho ka baxayso.
Wadaniyadu waa qofka lahaashaha lexjeclada, qofku inuu sida safarka mataqaanaa aanu u marin, laakiin ha uu u maro, uu fahmo ilmihiisa iyo cidhibtiisa dambe iyo dhaxalkiisa iyo ayihiisa inuu yahay mataqaanaa. Wadaniyadu qofna lagama qaadi karo, ku isagoo iska qaada mooyaane. Dadkuna waa laba uun: ku si wanaagsan u isticmaala oo ubadkiisa iyo naftiisaba fahansiiyo oo ku dhaqma, iyo ku si xun u isticmaala. Oo waxaa ka mid a dee qofka dan shisheeye u adeega ayaa ka mid a. Ta kale ee labaad ee meesha taalla, dastuurka sida uu sheegay macallinku, waxa weeyaan waa qofka hagaaya, laakiin markaad ka indhalaada ay dee ma jirto.
Wadannimada waxaa ka mid ah waxliya wixii qashin oo dhulkaa yaalla oo keligaa haddaad socoto aad dareento, ood waxaad qaadi karaysana aad qaaddo, waxaa kalena dadka aad ka wacdigeliso ayaa wadannimada ka mid ah. Wadannimada waxaa ka mid ah qof waxun ku samaynaya oo tidhaa, "War Waddani maanad ahayn, ka daa waxan, Waddani ma ihii," ku yidhaa, dee masaafuri. Wadannimada taasaan naqaana, walaalayaal. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, ma aragtay, dastuurkan diinteenna islaamkana waafaqsan yahay, taana diyaar baanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Wadaniyadda waxaa la yidhaahaa waddanka aad ku dhalatay ee aad adigu aada leedahay. Waa inaad barato waddanka aad ku dhalatay inaad xaq ku leedahay, isaguna xaq kugu leeyahay, xuduudihiisa iyo waddamada aad jaarka la leedahay, inta aynu leenahay iyo inta aynaan lahayn. Dalkaagu inuu leeyahay calan, inuu leeyahay ciidan, inuu leeyahay lacag, inuu leeyahay distoor, inuu leeyahay, maxaan ku dhaha, diin iyo, maxaan ku dhahdaye, wax idinka idiin gaara oo aad kaga duwan tihiin waddamada kale. Qofku waa inuu garanayo waddankiisu xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay, dhibtii iyo dhibaatadii loo soo maray, sidii calankan Jamhuuriyadda Somaliland lagu taagay, inay geesiyaal u dhinteen, inaynu goglanahay dhiiggii geesiyadeennii dhintay.
Waxaan odhan lahaa wadannimadu waa waxay naga dhiman, inaynu dadkeena barno wadannimada waa wax wanaagsan.
Niyadan dadku hadday wada garanayaan, maxay hayday baan kuri, dalkooda way ku ooyi lahayn baan ku dhibaatooyinkiina soo maray iyo waxaynu ku soo ceshanay, dhiig baa u daatay. Marka waxaan leeyahay wadaninimada ha loo diyaar garoobo oo qof waliba intaa uu maanta qaatay ha sii gaadhsiiyo inta kale, si aanayaana lagaga daynin, ha naloo soo celiyo.
Waxaanu kaloo aada iyo aada ugu faraxsannahay in shalayto la daahfuro, maantana naloo qaybinayo buugtii ama kutubtii ama sharcigii dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, si qofka bini aadamka uu ogaado waxa xaq loogu leeyahay, wuxuu isagu xaq u leeyahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo afkeeda ku hadlaya waaxda mas-uulka aan ka ahay, inaanu xambaarno oo aanu fulino oo aanu ummaddana gaadhsiino.
Distoorkii waddanka lagu baraayo, la isugu sheegayo, lagu wacyigelinayo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan odhan lahaa, insha Allahu tacaala, inaynu gaadhsiino gobolkeenna iyo guryaheenna, saqiiru kabiir, inaynu gaadhsiino distoorkeenna ayaan ku baaqayaa.
Dastuurkan mar walba waa dastuurkaygii. Waxaan ka aaminsanaa anfaca iyo waxa uu leeyahay, mar walba waan ka aaminsanaa. Laakiin Soomaalidu waxay tiradaa war indhaa dhaamo saakada wuu i hor yaallaa, aniga iyo ubadkaygii aqalkaygii buu anfacaya.
Marka dadku dastuurka maqlaan iyo waxaa xeer baynu samaysanay, qaar baa markaba booda, waxay moodaan in kitaabkii laga tegey oo yidhaahda markaba kitaab baynu leenahay, waa maxay dastuurka? Dastuurka iyo kitaabka horta waxaa lagu saleeyay waa diinta Islaamka.
Horta aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin maadaamaana soo gaadhsiiseen haddaanu nahay gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo, dee shir loo qabateen oo dastuurkii gacanta buugaagtii dadkii qayb ahaantood u geliseen. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa waa in la geeyaa macalimiinta iskuullada, la geeyaa, lagu daraa xiisadaha la bixinayo, si jiilkii kastiiba dee inuu dastuur leeyahay oo dastuurkiisu diinta waafaqsan yahay oo uu ugu dhaqmo, ardaydu halkaa uga soo qaadato. Waxaan leeyahay iskuullada ha la geeyo, ardayda halkaa ha looga bilaabo, dabadeed waa isla wada jaan qaadayna, waa wada baranaa.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland hore anigu buugga uma aan arag, aad baan se u jeclaa inaan horta runta aan arko, waanse arkay, waana lagu tababaray. Insha Allahu tacaala waanuna akhriyaynaa.
Dastuurka dadku inta badan waa iska wada yaqaanaa, wuu iska fahmaa, laakiin wadaniyadda aniga igu xeel dheerayd. Wadaniyaddu waa qof noloshiisa la barayo, aqoontiisa la barayo, wadankiisa la barayo, dadkiisa la barayo, bii'adiisa la barayo. Runtii aad iyo aad baan waxaan uga faa'iiday maaragtay wax badan oo markii ama aan ilowsanaa ama aan maaragtay dee macallinku noo kordhiyey. Marka waxaan ka faa'iiday horta culum aad u fiican, aad iyo aadna waa uga mahad celinayaa.
Duruus fara badan baanu ka faa'iidnay. Waxaanu fahanay waxaanu xaqa u leenahay iyo waxa xaqa naloogu leeyahay. Waxaanu baranay dalkayaga, waxaanu baranay wadaniyadda, waxaanu baranay xuquuqaha nalagu leeyahay asaasiga ah, waxaanu xaq u leenahay caafimaadkii.
Dadaalada nafur kale ee wasaaraddu ay gaadhsiisay qaranka Somaliland waxaa tusaale cadku ugu filan xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taasi oo in ka badan dhowr iyo 30,000 oo arday oo bartay barashada dastuurka Somaliland ay dhowaan soo bandhigtay.